Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiib iyo meel walba dunida ka joogta, waxaad kusoo dhawaataan mar kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo wadahadalada ka soconaya wadanka Bakistan ee u dhexeeya dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israel oo isku dhinac ah iyo dowladda wadanka Iiraan. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo halkaasi tagay, diyaaradda ay raaceen, sheekooyin cajiib ayaan idinka haya barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla idmo. Dhinaca kale, waxaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa warbixin sir ah oo uu qoray telefishinka la yihahdo CNN ee Maraykanku laga leeyahay. Dowladda wadanka Shiinaha muxuu yahay hubka ay kusoo daabulayso gudaha wadanka Iiraan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ma waxaa jira hub dowladda wadanka Iiraan qarka u saarana in ay ka go'aan asalkiisa Ruushka kasoo jeeda? Dowlad labaad ayaa la weeraraya hubkaasi in la marinayo dowladdaas, ma Kuuriyada Waqooyi mise waa dowladda wadanka Ruushka? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wararkii ugu dambeeyeyna waynu isla eegi doonaa saaxiibada iyo meel walba dunida ka joogta. Mar kale soo dhawaad. Haddii ay tahay markii kugu horreyso kanaalkeena soo booqatana, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibaad mahadsan tahay. Soo dhawaada mar kale. Wagaag, magaalada la yihahdo Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan waxaa ku sugan laba wufuud oo ka kala socota dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Inkastoo ilaa iyo xalay kulamo xasaasi ah ay la qaadanayeen wufuudda dowladda wadanka Iiraan sarkaalka ugu sarreeya ciidanka markaasi wadanka Bakistan iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan. Xalay waxay kulan muddo badan qaateen la qaateen taliyaha ciidanka wadanka Bakistan Muniir ninka la yihahdo, ama General Muniir ama Marshal Muniir ninka la yihahdo. Inkastoo wadahadaladaasi la werinayo dowladda wadanka Iiraan inay sheegtay inaan laga soo qaadi karin markaasi Maraykanka warqad walba oo ku qoran tahay hanjabaadyo ka dhana dowladda wadanka Iiraan. Waxaana ay sheegeen wafdiga iyo dadka dhexdhexaadinaya marna inaanay ka aqbalin fariimo hanjabaad ah ku saabsan dowladda wadanka Iiraan amaba madaxda wadanka Iiraan ku socda inaan laga soo qaadi karin dowladda wadanka Maraykanka. Sidaas daraaddeed ay u sheegaan madaxda wadanka Maraykanka ee wadahadaladaasi jooga wax ay qorayaan akhlaaq iyo asluub ahaan inay ahaadaan kuwa wanaagsan. Dowladda wadanka Iiraan ayaa ku hanjabtay haddii la isku dayo handadaadi iyo sidoo kaleeto in cagajugleen warqad lagu soo qoro in markaasi kulanka ka bixi doonaan. Dowladda wadanka Iiraan waxaad moodaa in Maraykanka hadda kursi leeg ay ku fadhiisasay, waxaana ay wacd ku martay hanjabaad kasta oo ka dhana dowladda wadanka Iiraan in ay burburi doonaan wadahadalada iyo waxaa markaasi loo tagay magaalada la yihahdo Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan. Dhinaca kale, gudoomiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan dhinaca baarlamaankan ka hadlayaaye oo isaguna wafdiga hogaaminaya Maxamed Baqaar ayaa waxa uu markaasi diyaaradiisii sheeko cajiib ah lagu arkay. Telefishinka Aljaziira ayaa weriyey gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan markii uu diyaaradda raacayay waxa uu markaasi kuraasta saartay qaar ka mid ah ardadii Maraykanka ciidamadiisu ay ku laayeen 28-kii bishii February 2026-ka, maalintii weerarka lagu qaaday wadanka Iiraan. Waxa uuna mudane markaasi Qaalibaaf uu si weyn isagoo u qoyraysan uu markaa kuraasta hore hortiisa taale ku dhejiyey ilaa iyo lix ka mid ah caruurtii halkaasi lagu laayay, caruurtaasoo lagu dilay gantaalka dowladda wadanka Maraykanka ee farsameysa oo la yidhahdo Tomahawk, waxaana la wariyay inuu ka mid yahay gantaalada masaafada dheer markaasi wax ka dila. Marka waxbaa yaabka le waxay tahay, marka arrintan waxay muujinaysaa dhiig. Waxaa laga wadaa fariinta dhinaca kale haddaan idin sharaxo, dhiiggii caruurtaani meel cidla markaas uguma soo tegi doono, meel cidlahna kuma tuuri doono, si gaar ayaan u ogaan doonaa, meel gaar ayaad nooga qorantihiin, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan. Waa hogaamihii ugu horreeyey oo ay caruur Maraykanku laayeen sawirkooda intuu diyaaradda la koray, dabadeedna kuraastii ku safay sidii inay rakaab diyaaradda saaran ay yihiin oo kaleeto. Dhinaca kale marka loo dhigana waxay ka dhigan tahay in dilka iyo dhiigga caruurtaasi iyo markaasi shacabkii kunka ka badnaa ee ku shahiiday dagaalkii gardarada ahaa ee Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israel ay ku qaadeen wadanka Iiraan inuusan noqon doonin mid bilaash ah. Maraykankana wax uusan raba ku gaari doonin ee wixii dadkaasi u dhinteen laga dhabayn doono, xataa haddii cirka iyo dhulka isrogayaan, waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, wafdiga dowladda wadanka Iiraan ayaa waxa ay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shahbaaz Shariif ninka la yidhaahdo, waxaana iyaguna u sheegeen in wadahadalada wixii lagu heshiiyey ay suurtagal tahay dowladda wadanka Bakistan inay ku qasabto dowladda wadanka Maraykanka, maadaama iyadu ay dhexdhexaadin tahay. Waxaaba sida weyn ay uga caraysan tahay dowladda Iiraan waxaa ka mid ah in weli wadanka Libnaan ay duqeymo ka soconayaan, maamulka gumeystaha Israa'iilna ay gumaadayaan shacabka muslimiinta ah ee Carbeed ee markaasi ku sugan markaasi wadanka Libnaan. Dagaalo gacanta la isula tegay ayaa la werinaya halkaasi inay ka soconayaan. Ciidamada maamulka gumeystaha ayaa iyaguna ka cajisay inay markaasi horumar ay ka sameeyaan dagaalka dhinaca dhulka ah, maxaa yeelay xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan ayaa jilbaha u aasay ciidamada duulaanka ah ee gumaystuhu. Waxaana qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil markay timaado dhinaca dhulka tallaabo inay dhaqaajiyin laayihiin. Xoogag si weyn u hubaysan oo gantaalada garbaha laga rida markaasi ku hubaysan, islamarkaana naftooda horyaal ah ayaa u babac dhigaya xoogaga duulaanka ah ee Maamulka gumeystaha Israa'iil ka socda dhinaca dhulka muslimiinta laga haysto, gaar ahaan reer Falastiina. Waxaa marka la werinayaa dowladda ee wadanka Bakistan iyo sidoo kaleeto, iyadoo weliba inkastoo Maraykanka la weriyo inay jawaasiis u tahay dowladda wadanka Bakistan, haddana Iiraan durbabo warqadda ayay gudbinaysaa, maadaama adigu ay dhexdhexaad aad u ahayd, waxaa qasaba wixii aynu ku heshiinay adiguna aad wakiilka ka ahayd markaas inaad qalbisiiso ama aad marsiiso dowladda wadanka Maraykanka. Haddii aadan awoodin in xabad joojintii siday tahay loo meelmariyana, maba ahayn inaad Islaamabad nagu casuunto, dhexdhexaadna ma noqon kartid, ayay ku hanjabaysaa dowladda wadanka Iiraan. Bakistan marka culays tiro badan ayaa saaran sida la werinayo. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna markaasi isku dayaya ugu yaraantii in markaasi la yareeyo duulamaadada ama duulaanka maamulka gumeystaha Israa'iil ay markaasi ka wadaan dhinaca iyo wadanka Libnaan, gaar ahaan koonfurta. Ninka gudoomiyaha guud ee ururka gobonimo doonka ah ee reer Libnaan, Sheekh Naciim Qaasim, oo isaguna hadlay ayaa wacad ku maray: Israa'iil waxay doonto waa dili kartaa, ayuu yidhi, laakiin marna isma dhiibi doono, dhulkeenana xoog kuma qaadan kartaan. Wax walbo aad isku daydaana waxaa la werinaya, siduu isagu sheegay Sheekh Naciim Qaasim, inaad ku khasaarta mooye guul kama gaari kartaan. Meel waa qabsan kartaan, laakiin nabad kuma joogi doontaan, ayuu yidhi. Dad waa dili kartaan, laakiin adinkuna ma badbaadi doontaan, ayuu yidhi. Iska da inaan isdhiibne, waxaan rajo ka qabnaa, buu yidhi, dhulkaad xooga ku haysataan dib inaan idinkala wareegno. Marka hawshaas ayaa la warinaya. Dhinaca kale, suxufiga telefishinka Aljaziira u jooga wadanka Bakistan ayaa isaguna waxa uu warinayaa in had lagu guda jiro markaasi in markaa la galo wadahadaladii diyaarka ee loo ahaa loola yimid magaalada la yirahdo Islaamabad. Suxufiga la yiraahdo Cabdiraxmaan Madar oo telefishinka Aljaziira uga soo warrama magaalada Islaamabad ayaa warinaya saacadaha soo socda inay suurtagal tahay labada wafdo kulankood inuu bilowdo, inkastoo uusan kulanka toos ahayn, haddana inuu furmayo ayuu sheegaya suxufiga daqiiqad batan ka dambeysa, sida qaar ka mid ah markaasi warbaahintu ay warinayaan. Weliba telefishinka Aljaziira waxa uu sheegaya saacad batan ka dambeysa suurtagal inay tahay. Labada dhinacna waxay la wada kulmeen dhammaantoodba Iiraan, wafdiga dowladda wadanka Iiraan waxay la kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wadanka Bakistan oo ciidanka iyo ra'iisul wasaaraha isugu jira. Dowladda wadanka Maraykankana waa isdiyaarinayaan. Marka inkastoo heshiiskan inta badan u daneynayo dowladda wadanka Iiraan, laakiin haddana Maraykanka ayaa isku dayay, sida laleeyahay, khiyaamooyin culus inuu sameeyo. Warbaahinta dowladda wadanka Iiraan ayaa sidoo kaleeto iyaduna waxay shaacinaysaa markaasi kulan gaar ah u dhex maray ra'iisul wasaaraha wadanka Bakistan iyo sidoo kaleeto iyo wafdiga dowladda wadanka Iiraan. Iiraan waxay si toosa u diiday wax walbo hanjabaad ah ama degdeg ah ku saabsan ama ka dhana dowladda wadanka Iiraan haddii la isla soo dhigo diyaaraddu inay diyaar tahay. Marka aad ayaa loo hanjabay u hanjabaysa dowladda wadanka Iiraan, waxaana Maraykanka laga codsanayaa fariimaha diblomaasiyadeed ee uu u qorayo dhinaca wadanka Iiraan si akhlaaqaysan inuu u qoro. Iiraan waxaad moodaa miiska wadahadalka si yaab leh in ay ugu gorgortamayso. Wadahadalladan iyo wixii ku soo kordho waanu isla eegi doon haddii Alla ka dhigo. Wahagaag. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa sheekooyin cajiib ah baahinaya, isaga oo xiganaya warbaahinta dowladda wadanka Maraykanka laga leeyahay ee la yidhahdo CNN. Saraakiil dhinaca mukhaabaraadka ah ee sirdoonka dowladda wadanka Shiinaha ayaa waxay warinayaan dowladda wadanka Iiraan in markaasi hubka ay markaa tiro badan oo weliba gantaalada garbaha laga tuuro oo diyaaradaha lagu joogto ah in dowladda wadanka Shiinaha ay soo daabulayso, weliba si deg deg ah loo keeni doono gudaha wadanka Iiraan. Waxaana telefishinka Aljaziira xogta uu telefishinka CNN uu kasoo qaadanaya uu leeyahay laba sarkaal oo darajadoodu aseerayso oo mukhaabaraadka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka ka tirsan, ayaa warinaya dowladda wadanka markaasi Iiraan in ay kasii dhammaanayaan gantaalada garbaha laga tuuro. Dabcan waxaa laga yaabaa dagaalka dhulka in loo diyaargaroobayo iyo sidoo kaleeto gantaalada iyadoona lagu soo rido diyaaradaha dowladda wadanka Shiinuhu. Marka waxaa la warinaya in hub aad u tiro badan oo weliba isugu jira lidka diyaaradaha iyo sidoo kaleeto hub laysara ah iyo hub nuuciisa kala duwan yihiin oo weliba ay ku jiraan xitaa raadaalada dhinaca cirka ilaalinaya in markaasi dowladda wadanka Iiraan ay doonayso inay u daabusho. Inkastoo afhayeenka markaasi safaaradda dowladda wadanka Maraykanka ee Washington, safaaradda dowladda wadanka Shiinaha ay ku leedahay Maraykanka, gaar ahaan Washington, uu diiday waxaas inay waxba kama jiraan. Waxaana uu sheegay afhayeenku inaanay dowladda wadanka Shiinuhu marna diyaar u ahayn in Iiraan ay hubayso. Iiraan wuxuu yidhi hub iyadaba ka taajir ah, ayuu yidhi, umana baahana, mana jirto, ayuu yidhi, hub ay dowladda wadanka Shiinaha u gudbinayso dhinaca iyo wadanka Iiraan. Laakiin telefishinka la yiraahdo CNN wuxuu warinayaa in dal labaad la marinayo, waxaana qaar ka mid ah muxaliliintu ay leeyihiin dalka labaad hubkaasi la marinayo waa wadanka la yiraahdo Ruushka. Isaguna waxa waa saaxiibka ugu muhiimsan ee dowladda wadanka Iiraan. Ruushku ma qarin intuu dagaalku soconayeen, waxa uu si dhab ah u sheegay in dowladda wadanka Iiraan ay barbar taagan yihiin. Marka durbaba inkastoo xabad joojin lagu jiro, haddana labada dhinac hub isku daabulashada iyo markaasi diyaargarow kale oo dagaal meesha kama marnaa. Waxaana la leeyahay dowladda wadanka Iiraan hubkan ay kasoo iibsanayso dowladda ee Shiinaha dabcan 90% Boqolkiiba shidaalka wadanka Iiraan dowladda wadanka Shiinaha ayaa qaadato, si raqiisana way ku qaadataa, inkastoo Iiraan la wariyo iyana bedelkeed inay helayso diyaaradaha iyo gantaalada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee markaasi dhinaca raadaalada iyo markaa weliba dagaalkan hadda si dhammaanayo sida lalay iyo xabad joojinta labada toddobaad ee ku sugan. Weliba aad iyo aad ayaa markaa dowladda wadanka Iiraan garab uga heshay Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana ka mid ah sida laleeyahay in dayax gacmeedyo iyo sidoo kaleeto xog badan oo ku saabsan Maraykanka iyo fariisimaha uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, uu markaasi Maraykanka la wadaa Iiraan, Ruushka iyo Shiinuhu ay la wadaageen dowladda wadanka Iiraan. Qaar ka mid ah mukhaabaraadka ayaa warinaya in laba jenaraal in laba korneel lagu dilay saldhigga la yidhahdo Ami Suldaan ee markaasi ku yaala koonfurta magaalada Riyaad. Saldhiggaas ciidanka Maraykanka lagu laayeyna, inkastoo dowladda wadanka Maraykanka ay qarinayso, laakiin saraakiil ka tirsan waaxda Pentagonka ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa laga soo xigtay saldhiggaasi Sacuudiga laba jenaraal iyo laba korneel in lagu dilay ka gadaal markii diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan droniska, ay halkaasi beegsadeen. Waana mid ka mid ah dharbaaxooyinka ugu adkaa ee dowladda wadanka Maraykanka soo gaara dagaalkii markaasi 6da isbuu ka soconayay ee duulaankii dowladda Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ay markaasi ku qaadeen wadanka Iiraan. Dhinaca kalena, dabcan way arki doonaa warar kale wixii ka soo baxo. Dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda kama hadlin, laakiin inta badanba wadamada Ruushka iyo Shiinuhu taageerada ay wadanka Iiraan siyan way qariyaan. Muhiimaduna waxay tahay maxaba muhiim ma ah in Maraykanka haddii ay ogaadeen waaba ogyihiin, laakiin arrintan waxay imaanaysa iyadoo bisha soo socota madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump u safarayo wadanka Shiinaha si markaasi uu ula wada xaajoodo arrimo badan oo la xiriira gobolka iyo guud ahaan caalamka iyo canshuuraha xad-dhaafka ah ee dowladda wadanka Maraykanka ay ku soo rogtay dhinaca iyo wadanka Shiinuhu. Marka dowladda wadanka Shiinaha hadda waxaad moodaa durbaba inay tahay atooraha caalamka marka laga reebo dowladda wadanka Maraykanka oo hadda la moodanaysa liicayso, maxaa yeelay wadamadii reer galbeedka iyo Maraykanka way kala socdaan, NATO iyo reer galbeedkana waa kala socdaan, inkastoo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka wadanka Spain ay leeyihiin Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, waa Hitlerka casriga. Sidaas daraaddeed marka Yurub iyo NATO waxaa looga baahan yahay inay isaga guuraan, bay tiri gabadhaasi, ku tiirsanaanta dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna wuxuu leeyahay wadahadallada Islaamabad ka soconaya si rasmi ah ayay u bilaabanayaan ayuu leeyahay, mana ogolaan doono ayuu yidhi in aan wax heshiis la gaarin oo aan lagu soo kala tago. Waxaase ku dadaalaynaa bay leeyahay, uu leeyahay Donald Trump, heshiiskaasi inuu noqdo mid miro dhal ah. Dowladda wadanka Bakistan, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Javas ayaa isaguna Shahbaaz ninka la yidhaahdo ayaa ka codsaday madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump si joogto ah markaasi kulankaasi inuu uga qayb qaato, uu markaasi dhinaca telefoonka uu markaasi kala socdo, oo mar walbaba haddii waxa la isku qabto inuu kulankaas inta kulankaasi uu soconayo madaxweyne Donald Trump isaguna markaasi qadka inuu ku jiro uu goobjoog ahaado. Sidaas waxaa warinaya qaar ka mid ah warbaahinta iyo siyaasiyiinta dowladda wadanka Bakistan. Marka waxay leedahay maadaama adigu aad xabad joojintan ogolaatay, waa inaad fududaysaa markaasi si aanay loo kala tagin iyo muhiimadda dowladda wadanka Iiraan ay leedahay. Waxayna u badan tahay saacadaha soo socda dowladda wadanka Maraykanka dhaqaalaha Iiraan ka xayiranaya inay fasaxdo, Iiraan xoogaa inay fududayso markaasi gacanka la yidhahdo Hormus iyo qaabka loo marayo. Laakiin Iiraan waxay leedahay inta dagaalku ka soconayo wadanka Libnaan wax xabad joojin la yidhahdaa ma jirto. Marka inta meesha si la fadhiyo, haddii dowladda wadanka Maraykanka ay ku guulaysan weyso in gacmaha ama ay garbaduub u qabato maamulka gumaystaha Israa'iil ee gumaadaya shacabka reer Libnaan, marna xabad joojintaasi guul inaan laga gaari doonin. Marka dabcan qaar ka mid ah xulafadu waxay leeyihiin haddii xabad joojintii ay dhici lahayd oo dowladda wadanka Maraykanka lacagta Iiraan ay fasixi lahayd, xabad joojinta wadanka Libnaan si joogtaa loo gaari lahaa ama ay joogsan lahayd, niyad samaan ayaa jiri lahayd. Laakiin inta weli Maraykanka xabad joojinta afka uu ka sheegayo, laakiin ficiladiisu ay ka duwan yihiin waxa uu afka ka sheegaya, waxaa laleeyahay wadahadalladaasi mirdhal badan lagama sugayo. Wafdiga dowladda wadanka Iiraan u dirtay Bakistan waxaa laleeyahay waa kuwii dowladda ugu mayalka adkaa weeye ayaa laleeyahay. Marka lagama filayo tanaasul ciddi jabkan Allaha ka dhigay oo ay dowladda wadanka Maraykanka u sameeyaan. Waa hagaag, aad uad mahadsantihiin saaxiibadayo, mar kale aad uad mahadsantihiin muuqaalka aragtidiina ka dhiibto, shargarayo. Bal maxay idin la tahay, maxaase ka soo bixi doona? Dib intaanu kulma jiro, nabadgelyo.